Haddaad tiri gubaa da'ay, raaxaad gelaysaa, waa garasho xumada. Gordon iyo rogaal celis, gurmad waa halkiisii, hadalna wayga go'an yahay. Maanta heesta la qaadaayo waxaa la yidhaahdaa: war hoy Itoobiya ka joog, ushayda xanuunka badan u adkaysan mayside, annaga iyo adigu waan isgaranaynaaye. Itoobiya joog, war hoy ka joog, Soomaaliya ka joog. Ololaha damaaciga, yaah, ololaha damaaciga waad ka ooyi doontaa, waad ka ooyi doontaa Itoobiya, waad ooyin doontaa. Waa mahadsantihiin. Itoobiya saaxiibkeen ma aha, waa cadowgayna, waa nacabkayna, waa xaasidkayna, waa dad naga dhexayso colaad oo aysan nabadiba naga dhexayn, qoraga caaraddiisaa naga dhexeeya. Itoobiya waa maalintaan u midoobaynay ee shanta Soomaaliya ee intay midowdo la guulaysan. Horta waaban ka soo hor jeedaa lagu wareejiyey, waaban ka soo hor jeedaa. Laguma wareejin karo, lamana siin karo. Itoobiya saaxiibkeen ma aha, waa cadowgayna, waa nacabkayna, waa xaasidkayna, waa dad naga dhexayso colaad oo aysan nabadiba naga dhexayn, qoraga caaraddiisaa naga dhexeeya. Laguma wareejin karo, shaqsina wax ma wareejin karo.
Muuse Biixi go'aanka uu qaatay taariikh ahaan maxay ka dhigi kartaa?
Muuse Biixi waa taariikhda go'aankuu ku dhiman lahaa, waa kii saaxadda siyaasadda ka saari lahaa, waa kii soomaalinimada ka bixin lahaa, waa kii uu uga bixi lahaa inuu saaxadda Soomaaliya ku soo noqdo asagoo siyaasi ah oo wax raba oo madaxweyne raba ku soo oo ku soo noqon lahaa saaxadda Soomaaliya uga baxay waa.
Soomaaliya madaxweynaheedu wuxuu sheegay in taaka dhulka ka mid ah aysan iib ahayn. Itoobiya haddii ay ciidankeeda geyso badda, tallaabo noocee ayaa la qaadi karaa?
Waxaa wayna taqaanaa Itoobiya, adinka carruuraad tihiin. Itoobiya wayna garanaysaa. Itoobiya Soomaaliya nala dhahaa. Itoobiya waad og tihiin, 7-7 waxaan ku qaadnay, waxay nagu soo qaadeen dagaal, waan jebinnay. Ardisababa dhexdeeda ay taalladii ay muxuu ahaay ciidamadii naata ay meeshii ay naga soo celiyeen taallada ku taallo waa Itoobiya dhexdeeda. Itoobiya 77 kilomitir ay u jirtaa Itoobiya meeshina laga soo celiyey. Itoobiya wayna garanaysaa. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad u taagan soomaalinimadooda, u taagan muxuu ahaa waddaninimadooda, u taagan dalkooda. Waa maalintii Soomaaliya, shanta Soomaaliya ay midoobi lahayd. Itoobiya waa maalintayna midaynaysay, waa maalintayna midaynaysay. Itoobiya waa maalintaan u midoobaynay ee shanta Soomaaliya ee intay midowdo la guulaysan lahay, ee Soomaaliya Soomaali ah oo dahabkeeda qodata, oo batroolkeeda qodata, oo macdanteeda qodata, oo muxuu ahay maarteeda qodata, oo waxaan ku leeyahay beeraheeda falata, oo dadkeedu wax bartaan, oo adduunyada la maro, oo la guulaysto, oo la midoobo, oo la israaca. Maalintaas waa maalintaasay noqonaysaa.
Soomaaliya iyadoo dagaal xooggan Itoobiya uu dhex maray oo ilaa iyo Itoobiya inay gudaha u gasho ay ku dhowaatay, dad badan oo Soomaali ah maanta ay god ugu jiraan dagaalkaas Itoobiya ama cadowga la isaga xoreynayo, in shakhsi Soomaali ah uu maanta biyihii Soomaaliya ee loo dhimanayo u bixiyo, dareen ahaan maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay qofka damaca badan. Qofku markuu damac badan yahay ama uusan gadaal fiirin oo hore u soconayo oo waxyaabahaasoo kala sameeya. Soomaaliya madaxweyne bixin kara ma jiro. Iska dhaaf maamul goboleed inuu dhul bixiyo oo bad bixiyo ama dhul bixiyo, ma bixin karo. Baarlamaankaan bixin karin, dowladdaan bixin karin, madaxweynaan bixin karin, qof bixin kara ma jiro. Adinkaa iskale, annagaa iskale, jiilka naga dambeeyaa iskale, Soomaaliga dhalan doona ee caloosha ku jira Ilaahay keeni doono ha iskale dalkan. Qof bixin kartana ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan kuu sheegayaa markii 7-7kii waxaa la yidhi: gamboolo xun Amxaaroy, markaan adiga gaar maran meel gelgelina kaa dhigay, waa tuu gabraartuhu gacan weyn ku siiyo aan gadaal u soo baxay. Haddaad tiri gubaa da'ay, raaxaad gelaysaa, waa garasho xumada. Gordon iyo rogaal celis, gurmad waa halkiisii, hadalna wayga go'an yahay. Maanta heesta la qaadaayo waxaa la yidhaahdaa: war hoy Itoobiya ka joog, ushayda xanuunka badan u adkaysan mayside, annaga iyo adigu waan isgaranaynaaye. Itoobiya joog, war hoy ka joog, Soomaaliya ka joog. Ololaha damaaciga, yaah, ololaha damaaciga waad ka ooyi doontaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#.